Kasoo hadashay baan arkayo oo la warwareejinayay Kabtaan Ayub, ninkii Ciise Riyoolow. Aad baan uga xumaaday ninkaas abwaankii dhintay caaya, ma garata?
Ninaan horta taasi waa jirtaayoo qofka boogtuu leeyahay waa la sheegaayoo aniguba abwaan daarooda ogeyga Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ka mudan inaan aflagaadeeyo lagama yaabo, balse inaan
May horta taa waad ku saxsanayd oo taa waan kugu taageeray maanta. Laakiin saaxiib, eeg, hadalka kaftanka waa laga sheegaa, xaqadana waa laga sheegaa.
Oo inaan
Qamar Suugaani wargeysyadoo dhan baa qoraya in la dilay oo nimana Subeer Cawale dileen.
Inaadeer qalbi taa waa kaa dabagelayaa. Qoladana waan la xidhiidhay, qamarka qudhiisa waa ismaqlay, dhalinyaro fara badan oo isku dhow yihiin intaanaan ismaqal ka hor waan raadiyey xogtiisa.
Aad iyo aad.
Qamar waa la dilay, nabarro waa la gaadhsiiyey. Waxaanu joogaa magaaladii Hargeysa, waxaana nabarada lagu gaadhsiiyey waa magaaladii Hargeysa bartankeeda. Adigu xilligaan ismaqlaynay, xilligaan dhalinyarada ismaqlaynay, arrin shirqoola ayuunbaa nabarre laygu gaadhsiiyey buu igu yidhi, laakiin balse inaa waan caafimaad qabaa buu igu yidhi.
Ilkaha waa laga riday, laakiin kuu sheegay ilkaha in laga riday.
Waana wanaagsana. Waan nabad qabaa buu igu yidhi, waanan caafimaad qabaa, nabarrena waa lay gaadhsiiyey. Ama Jigjigeer nabarraha lagu gaadhsiiyo, Jigjigeer nabarre waa lagu gaadhsiiyey buu igu yidhi. Ama Nayu Hargeysa nabarraha lagu gaadhsiiyo ama Siinay nabarraha lagu gaadhsiiyo, waa nin dee magaaladiisii jooga, dhalinyaro ayna ay nabarra gaadhsiisay, magaaladiisiina nabarra lagu gaadhsiiyey.
Taas waan kuu ogaa. Eeg, eeg, hadalkaa ma jaraabaabi saaxiib. Ninka la yihahdo Burco TV o, qofku inuu hadal caddaado waa fiican yahay. Hadalkan runtaan kaaga aqaanaa, wixii jambala waa meeshiisa, laakiin anigu waxaan aamini lahay inaade nin 33 sano ka dagaalamaya xabsi oo haddana Hargeysa lagu dhex dilayo. Anigu waxaan Dhulbaanta caawa waxaan idhi xeeligeena ku badaalaana Isaaqii nafta lahaa ismaynu arag.
Horta saaxiib, waan arkayey adigoo kaftamaya, adigoo hadlaya, intaba waan arkayay, ma garata?
Aad iyo aad.
Caawa haddii Qamar Suugaani Laascaanood wax lagu gaadhsiin lahaa ama Gedo iyo ma garanaysaa meelaha wax lagu gaadhsiin lahaa
Aad iyo aad.
ama Kililka Shanaad oo Jigjiga wax lagu gaadhsiin lahaa, inaadan waxaan odhan lahaa niman daarooda baa wax gaadhsiiyey. Balse haddii Jigjiga-yar wax lagu gaadhsiiyey ama haddii Burco wax lagu gaadhsiiyey ama haddii ma garanaysaa
Waan garta. Waxaa ka baxa hadalka istiilka ka saaro. Ninka ma la dilay mise lama dilin? Iga daa hadalka istiilkaa soo wado.
Inaadeer, ninka nabara waa la gaadhsiiyey, balse tolkii baa gaadhsiiyey, tolkii.
Tolkii ka baxo, raggii shalay xilka hayay uu ka cabanayo uu ka maqnaa ma gaarsiiyeen mise maysan gaarsiin? No, horta dhegeyso Burcoy, Burco TV.
Inaadeer waan kuu sheegaya, waa gaadhsiiyey. Eeg, waan kuu sheegaya. Hadalka waan ku eeg, hadalka waan kuu sarbeebay.
Horta inagu eeg Horta eeg, horta isug, inaga dagaal ha inaga dhexeeyo. Horta dhal waqooyi baynu islanna marka Caatifada laga saara hadal.
Waa run. Waa run.
Dad waqooyi wada degan oo Ilaahay meel kuwada beero isdhalay waynu nahay. Marka dagaalkan iyo maamuladan iyo waxaan islaynaya siyaasadda laysku hayo marka laga saaro.
Waa run.
Laakiin hadalka bartu leeyaha lagu dhuftaa. Anigu eeg, caatifad kama wado, xumaana kama wado, Isaaq madaxa isu geli kama wado.
Ninkaas waa nin ciida galaan, niman habara wala baa nabara gaadhsiiyey.
Nin habar, niman habar oo walaa nimanka gaadhsiiye soo maaha?
Ninkan waa nin ciidagala ah, waa nin garxajisa, niman habara wala baa wax gaadhsiiyey. Nimanka habara wala wax gaadhsiiyeyna waa tolkii, waana niman waana niman reer Shaxshaxaaga.
Dee tolkii anigu meeshan tolkii saasoo kii kuriga watay warniyow yaa yaqaana waraadhe midi fahan. Anigu waxaan ka hadlayaa ninkanu xiniyo buu ku soo galay meesha, yes oo no. Nin Garxej soo xilka qabsaday shalayba, nin habar awalaa xilka hayay, wuu ka cararay, wuu ka maqnaa, dibad wareeg buu ahaa. Caawu nin Garxej xiniyihiisa kursigiisa ku tuhmayey ka bax jeegaaniya waxaa ka baxa inaadan anigu runtaa isu sheegno, hadalka bartu leeyaa lagu dhuftaa
Horta Kaysow, horta Kaysow, tusaalaan ku siinayaa, saaxiibkii baa tahay. Horta Kaysow, tusaalaan ku siinayaa, saaxiib Kaysow.
Sax.
Laascaanood caawa markaan joogo
Aad iyo aad.
oo aan caawa Burco TV ahay, nin Jaamac Siyaada inuu wax yeelayo kama filayo.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Nin Jaamac Siyaada.
Xaggee adoo joogaa?
Anoo Laascaanood gudaheeda jooga, inuu nin Jaamac Siyaada wax igu samaynaya xitaa qoriyo cabaysanaya kama filayo.
Waa sababna?
Balse waxaan ka filayaa niman kale oo uga dhulbahantaha kale ah oo Laascaanood jooga inay is odhanayaan shaqaaqa ku sameeya, waan ka filaya.
Jaacsiyaadku may door baa marka maxaa keenay jaacsiyaadka waxbad kugu dhufan laayiin?
Waan kaaga jawaabayaa.
Aad iyo aad.
Nimanka Jaamac Siyaad magaaladay leeyihiin.
Haddaba magaalada Ugaadhyahan iyo Baar Samaaskale annagu marti baan ku nahay jeecsi.
Horta i dhegaysatee, saaxiib.
Ku soco.
Caawa haddii aad Octoobar joogto ama aad laba qow joogto, kiisa qabyaaladiid baa tahayoo inaan wax kugu sameeyo sharaftayda ma aha.
Waan gartay, sababna?
Balse inaan ku sooriyeeyo waa sharaftayda.
Oo waaye Dhulbahantaha kale sababtaad u sooriyeyn lahayd aniga nin jeecsi ay sooriyeynaysa maxay tahay?
Waxaan kuu sooriyeynayaa tusaale waxaan kugu Tusaale waxaan inaa idhagayso.
Barata.
Octoobar markaan joogo baan ku idhi, ama aan laba qow joogo, markaad adiga oo kiisa qabyaaladii tahay aan magaalada kugu dhex arko,
Aad iyo aad.
inaan wax kugu sameeyo faa'iide iima aha iyo inaan ku jiijiito.
Waan garta.
Balse inaan ku sooriyeeyo si wanaagsan aan kula dhaqmay, sharafnimo iyo gobonnimo ay igu tahay.
Aad iyo aad inaad.
Anna waxaan aaminsanahay marka magaaladii dee nin Habar Jeclo oo Octoobar joogo ama laba qow joogo, habar jeclaannimo magaaladii u degan dee ma degani markaa lab iyo dhadig ma ihi, dee dhadig baan ka ahay markaa adigoo meeshii joogo dee wax lagugu samaynaya.
Su-aal baan waaye ku weydiinaya. Aniga hadalka hadda waxaad ka wadaa anuu nin Habar Jecla ah Laasacaanood waan ku badbaadayaa oo nin jaacsi hada xabada kuma dhufanayo. Ninka waaye Garxajisa Hargeysa u dhashay, anigu haddaan ku badbaadayo nin Dhulbahanta ah oo khaatumanimadaydi wata oo Jaamac Siyaadoo Dhulbahanta u dagaalamaya, haddaan Hargeysa ku badbaadayo oo Oktoobar ku badbaadayo, waaye nafarkan Ciidagale Garxajis muxuu Hargeysa ku badbaadi lahay? Bal qisada iga dabagey, waa su-aashaan u baahanahay.
Sida waan kaa dabageynayaa.
Aad iyo aad.
Qisadaas waxay tahay sababta Jaamac Kadiya ugu badbaadi waayo isagoo nin Jaamac Siyaada Laascaanood bartankeeda waa kow.
Su-aashaasi waxaan kaaga jawaabayaa Somaliland.
Horta hadalka iiga jawaab baad igu tiray inaad eri dhegeyso. Sababta Jaamac Kadiya uga badbaadi waayey, Hadraawina uga badbaadi, waan kaftamaynaa, laba nin oo dhalinyaro midhiyaa wada jooga bay nahay, saaxiib ah, su'aalayn isweydiinayna.
Yaa eeg, Hadraawi, Hadraawi nin Habar Jeclaaba uu ku badbaadi waaye Burco, ku soco.
Adiga hadalka qaadan doona. Waxaan ku uri sababta Jaamac Kadiya ugu badbaadi waayey, sababta wiilka yaraa dhalinyarada ee Hadraawi lo odhan jiray isna ugu badbaadi waayey ayaa marka ninka ragga ah tolkii waan ogahay caawa adigoo kaysa qabyaaladiida rag baa kaa soo horjeesanaya Dhulbahantaha oo Laascaanood jooga, waa riyal.
Su-aashii ma fahmin ninka, su-aashii ma fahmin. Su-aasha maada eeg, su-aasha eeg, abwaanimada halkaa ka saar. Su-aasha saaxiib maada fahmin. Anigu waxaad igu tiri adoo nin jaacsiyaada haddaad Oktoobar iyo ilaacadda timaado waad ku badbaadisaa. Eeg, aniguna waxaan ninkii 15 minutes Somaliland ku saaray, haddana waxaad leedahay oo xabad la dhacay dadkii Somaliland iyo ciidanka Somaliland ilaacadda iyo eeg hadalkaagu istabrin saaxiib, abwaanimada halkaa inaga dhig.
Hadal abwaannimada halkaa inaga dhig. Eeg, eeg, abwaannimada halkaa eeg, Hadalka inoo fududeey, abwaannimada halkaa dhig, garaadada halkaa dhig, suldaamada halkaa dhig.
wuxuu ku dhintay. Horta hadalkiisi walaal.
Nin har nin nin
Walaal eeg horta caadifada iska saar, aynu isfahanno, hadalkay fahan, hadalka meel baan kuu dhiga. Waxaad igu tiri Kayso haddaad Oktoobar hadda timaado, ilaa cadda timaado, Hargeysa dhex timaado, waad badbaadaysaa, laakiin wiilkii Ciidagale iyo wiilkii Garxajis ma badbaadayo. Aniguna 15 minutes baan ahay ninkii Somaliland xabadda 15-ka daqiiqa magaalada kaga saaray la deg Jaamac Kadiya madhafiic Somaliland soo tuurisa ku dhinto. Horta la yarxama raxmin abwaanka halkan Hadraawi iyo oo nin Habar Jecla ahaa oo abwaankii Soomaaliyeed ahaa, Jaac Kadiya nin abwaan Soomaaliyeed baa oo Dhulbahanta ah. Horta abwaannimada halkaa inaga dhig. Waxaynu ka hadlanaa waa dhalinyar iyo system abwaanimada halkaa. Alla yarxama raaximin Hadraawin, Ilaahay u naxariisto, Jaac Kadiya Ilaahay u naxariisto. Laakiin systemkan aniga ii leedahay hadal baa kaa soo fakaday, hadalka meel kale aa ku leeyihin. Waxaad ugu taado nin jaacsi Octoobar haddaad timaado Kaysow waa badbaadaysaa, laakiin wiilkii Ciidagalo in adeerkii xilkii hayo oo caawa la dilay, sababtuu u dili loo dilay uu u badbaadi waayey maxay tahay in adeerkii xilka u hayo oo ninka
Haye, anaa kaaga jawaabaya.
Hal eeg,
Waan kaaga jawaabaya. Sakriyoojo, saaxib muurgal, waan kaaga jawaabaya, Kaysow.
Burcayso. Aan soo dhaweynay.
Yaa Weeye ninka la dilay? Ma ninkanaa la dilay ma caawa?
Aa, waa la dilo agto, waxaa lagu dilay niman Habar Awalaa dilo, Subeer Awala.
Makow.
Abakor Sacad, niman baa dilay, haa, niman baa dilay Sacad Muuse.
Kaysow, su-aasha waan kaaga jawaabaya.
Makow, makow mise bugabugay?
Serious weeye, baangad baa laga dhacay, ilkahana waa laga riday, ishana waa laga soo riday.
Kaysow, horta waan kaaga jawaabaya su-aasha, i dhegeyso.
Sax sax.
Saaxiib qaali, kiis caawa Laascaanood ka dhacay intaan qol ka soo furto.
Adigaa iiga warroonoo family iyo cid kasta iyo qofka waad la xidhiidhaysaayo waad iiga warbixinaysaa.
Aad iyo aad.
Kiis Hargeysa ka dhacay ama ka Burco ka dhacayna anigaa kaaga warbixinaya, hayga degdegin.
Sax.
Ninkan dhalinyarada ka mid a xaafadaha oo dhalinyar xaafade, dhalinyarada xaafadda la yidhaahdo ayaa heshay.
Sax.
Ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa, sii daa, waan ku maqlaa.
Ninkan dhalinyaro ka mid a dhalinyarada xaafadaha Ninkan dhalinyarad ka mid a dhalinyarada xaafadaha ayaa qabatay, waxna ku samaysay,
Hadalka waqooyi baa tahay, waan kaa gurayaa, sax, ku soco, waan kaa gurayaa. Waan gartay. Waan gartay.
Nabarana gaadhsiisay.
Sax.
Balse baangana lalama dhicin, wejigana lagama diirin, ilkahana lagama soo ridin.
Waan garta.
Ninka isaga qudhiisa wada hadallo, wada xidhiidhna.
Sax.
Faamilkiisuu dhawaayo, asxaabtiisuu dhaweyd baan wada hadalla.
Waan garta.
Wax weyni ma soo gaadhin, laakiin dhalinyarada xaafadeed baa qabatay.
Waan garta.
Dhalinyarta xaafaduna meel kasta waa joogtaa.
Sax.
Balse mid baan kuu sheegayaa.
Waas aad iyo aad.
Hadalka waan kaaga hafeefta.
Sax.
Waxaan kuugu hafeeftay anigoo Burco TV ah. Haddii aan Laascaanoo tago, cid kale oo Dhulbahantaa wax waa igu samaynaysaa iyo Majeerteen iyo Harti kale iyo Warsangeli.
Sax.
Laakiin nin Jaamac Siyaada inuu sharaftiisa difaacdo waanu waxba aniga igu samaynaya magaaladuu degan yahay, deegaanka uu yahay. Balse waxaan kuu sheegayaa magaalada uu joogo inaadan magaalada xaafad xaafad baa loo kala degan yahay, runba marka laysu sheego.
Waan garta.
Daana Habarawal baa degan.
Sax.
Daana Garxajis baa degan.
Sax.
Daana Arab baa degan.
Sax.
Daana Ayuub baa degan. Daana waxaa degan Toljacle. Daana Gabooyaa degan.
Haye.
Waa Hargeysa markaan kuu sheegayo.
Aad iyo aad.
Daana Habar Jeclaa iska degan.
Daan ma degnida, ilaa caddan isku nimaadna inagu kaba buura le soco, ilaa caddan isku nimaadna.
Dhigadheera baan ku soo galaada horta dhega.
Talax baan isku nimaadna, dhega dheera saaran magaalo.
Waaya, dhigadheera baan Daamahaas loo kala degan yahay.
Adna kama degan, adna kama degan iyo meel Taa been baad ka sheegtay. Aniga iyo adigu waa
Okay, kama baxdo inaadeer, kama baxdo oo daamahaas magaalada loo kala degan yahay kaysa.
Aad iyo aad.
Daamaha marka adiga lagugu qabto kaysa qabyaaladiida waa lama yeelayo ninkani waa kayse, lama yeelayo Dhulbahanta quruydu kala joogaa, wixii doonaa lagaa samaysanayaa.
Waan garta.
Anigu caawa Burco TV baan ahay, run baan kuu sheegayaa.
Waan garta.
Isaaq intaad Daarood u geysay, Isaaq umaan geysan.
Waan garta.
Daan kastoo aan tagana amnigayga iyo safetigayga ayaan ku soconayaa.
Waan garta.
Laakiin nin aan amni lahaan iyo feesi ahaan aanan ku soconin ma soconayo.
Waan garta.
Laascaanood haddaan tago safetigaygaan ku soconaya.
Seefitigaagu, seefitiga habar jeclaa, seefitiga ku soconaysa waa xaggee?
Waa haddaan Laascaanood tago.
Sax.
Burco haddaan joogo waa laba daamood, waa daagan Habar Yoonis iyo daan Habar Jeclo.
Sax.
Afxumaan geystay, waxaan doonaan safetigayga waan ku soconaya.
Maya, horta Burco TV oo mid baan kaa saxaya.
Inaadan ninkan muriga gelay aan hadalkayga
Hadalka waa la gogoostaa.
Fiiri, ninka Warsangeli ee Laascaano joogo shan intuu kugu dhufto laygama aasayo ku dhihi karaa.
Waayahay, inaadan macaan, horta aan hadalka dhammaysto, hadalka aan dhammaysto.
Ku soco.
Waay.
Waxbaan uga gololayaa, hadalka aan dhammaysto.
Ku soco saaxiib, hadalka ninka waa laga guraa, ku soco.
Hargeysa way ballaaran tahay, daan kasta reer baa dega. Ninkii afyeelle geysta, dhalinyar baa jirta magaalada ka talisa, kubadda ciyaarta. Dhalinyar baa jirta balwad leh oo lala qayilo oo lala fadhiisto. Dhalinyar baa jirta bilaa balwada oo dumarka qura balwad u leeyihiin. Dhalinyar baa jirta kubad ciyaarto, dhalinyar kubaddoodu ay balwad tahay. Dhalinyar baa jirta balwadoodu ay dumar tahay. Dhalinyar baa jirta balwadoodu ay dhaas iyo jaas iyo wax kasta ay tahay, ma garata?
Waan garta.
Marka inaadeer Qamar Suugaani nin Daarooda caawa haddaanu dilin, magaalo Daaroodna aan lagu dilin Qamar Suugaani, waa Ilaahay mahadii, balse
Horta waa muudkayga, horta bal muudkayga waan ku Haa, hadal horta waa muudkayga lood.
hadalka waan kaaga baxayaa. Waan kaaga baxayaa, qama i dhegeyso inaadeer, waan kaaga baxayaa.
Sax. No, muudka gal bal Sakariya, ku soco horta waa
Dee inaadan hadalka ma kaaga baxaa?
Maya.
Yaa muudka Saaraya, maxaa khaldan caawa?
Hadalka ma ka baxaa dee?
Ma sheeko kalaa? Bal soco rucoy.
Dee hadalka waan ka baxayaa, aan soo gebagabeeyo.
Ku soco bal.
Qamar Suugaani Laascaanoodna laguma dilin, Nairobi oo Daarood haystana laguma dilin, Jijigana laguma dilin.
Taa waanu ku ognahay, taa waanu ku ognahay. Muudka ka baxo ninka.
Qamar Sugaani
Sababta oo ninka xej isu gorta eeg.
Qamar Sugaani eeg, Qamar Sugaani ilmaadeerid.
Eeg, Horta Burcoy saaxib, Su-aashayda hadalkayga maadan fahmin, hadalka kuguma dhibcin.
Waan ka baxayaa dee. Waan ka baxayaa. Qamar Sugaani
Su-aasha waxaa weeye
Inaadan waan ka baxayaa hadalka, waan kolol fara badan baa soo gelaya.
War
Buuri anigu ma gelayo, laakiin kool WhatsApp baa soo gelaya, dhegeyso.
soco. Ku soco.
Ifahan, Qamar Suugaani xero Daaroodna laguma dilin, waa xero Isaaq. Niman dhalinyaro Isaaq ah oo ciyaal xaafada baa helay. Nimankaa ciyaal xaafadkaabaa ka xaajo qaatay, magaalada Hargeysa ka dhacday. Balse waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay mahadii waxa weeye, aaw xeradeega xero Daarood inaan Qamar Suugaani wax ka soo gaadhin, xere Soomaali kale inaan waxba ka soo gaadhin, magaaladiisii ay wax ku soo gaadheen, ilmaadeeradiina ay wax gaadhsiiyeen baan kuu sheegaya.
Annaga xeradayada markuu joogay nabad buu ku joogay, nabad. Bal waayo hadalka
Hadalkana waan kaaga baxayaa. Magaaladiisii iyo dalkiisii iyo xaafadiisii wax ku soo gaadhay.
Aye waaye, bal hadal ka bax. Anigu su-aashaan kuleeyahay weli maadan dul istaagin. Waa bal Sakariyo, ninka su-aasha weydii, bal sunka su-aashaas anigu waa isfahmi laanahay.
Su-aashu waxay ahayd, horta ninkani Jaamac Siyaad ima dilayaan iyo Laascaano haddaan tago iyo baharaa samaa xunoo Jaamac Siyaad baa sidana iyo horta taasi kama jawaabayo, waa hadal liid ah weeyaan. Wiilka Baharaarsamo iyo ka Jaamac Siyaad, ka Baharaarsamo xaar hadduu noqdo, ka Jaamac Siyaadna waa xaar. Malab hadduu yahay, ka Jaamac Siyaadna waa malab. Kan Ugaaryahanna sidaa iyo si leeg iyo kan Axmed Garaad. Taa ayadu wax badan kaga sii taagnaan mayo. Arrinkan ah laguma dilin guri Daarood. 10 jeer baanu waxaanu maxaa lagaga tegey? Shalay baa Jigjiga lagu dhex garaacayo, waad ogeed oo teleefonkii lagaga qaaday. Daraad baa ma garanaysaa, Dirdhaba lagu garaacayay. Inta waxaa yeelay daraad baa Nairobi musqul lagu soo qufulay. Waxaasoo dhan aniga hadda hal arrin baa xigmad ah. Waxaa tiri oo dhan, waxaa tiri seefatigaygan maxay ku joogayaa, seefatigaygan maxay ku joogayaa, seefatigaygan ku joogayaa. Waxaan u gartay lugahayga hoostoodaan ka soconayaa. Fakarkaasaa saxa, kaasaa xikmada, kaasaa aqliga. Su-aashu marka waxa weeye, ninkan Garxajis ee weliba inaadeerkii madaxtooyada fadhiyo Hargeysada, aniga aan ku badbaadayo, haddaaban aniga ku badbaadayo weeye, maxaa ninkan Garxajis ugu badbaadi waaye? Sababta aniga aan ugu badbaadayo wiilka Isaaq aan ugu badbaadi karnaa maxay tahay?
Su'aashu waa intaas, su'aashu waa intaa, ku
Waa intaa bahasha in la gabidhacleeyo oo maaha hadde ay bahalaa wiigii hore cabta kaa dhaxadasho bointiga aad.
Sakariya Oji waan uga jawaabayaa. Magaalada Burco hadda gobolka Togdheer, ninka ciidanka taliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer haysta waa adeerkay. Ninka CDda haysta waa adeerkay. Aniga walaaladii baa ku jira. Ninka raalli ka ahay anoo caawa Yurub jooga ayaa ku badbaadaya. Xitaa haddii taliya kasta yidhaahdo wuu ku badbaadayaa, asxaabteeda iyo shoodhadkayga toonna kama badbaadayo. Waynaad taa aamintaa. Amarkayga aniga oo Yurub jooga ayaad ku badbaadaysaa haddaad kiisa qabyaaladii tahay iyo haddaad Sakariye Ooji tahay. Hargeysana waxaad ogaataa khayrkaa inay joogaan oo dhalinyaro ah oo xaafadan u dhashay oo niman dhalinyaro ah. Waynaad ogaataa oo aad iyaga ku badbaadi karto. Askarigu intaanu ku soo gaadhin, ciidan dhalinyaro baa ku soo gaadhaya. Askarigu intaanu adiga ku soo gaadhin oo aanu kuu iman, dhalinyartaa ka horeysa ciyaal xaafadkaa ka horeeya. Run baa laysu sheegaa. Markaan kuleeyahay Burco waad ku badbaadaysaa oo wiil Habar Jecla baad ku badbaadaysaa oo Suuqbari baad ka badbaadaysaa, aniga ayaad iga badbaadaysaa.
Horta waay, su-aal baan ku weydiinaya. Hadalka su-aasha weli maadan tegin. Eeg su-aasha, eeg Burco saaxiib, su-aasha maadan fahmin. Eeg hadda baarqabka waad arkaysaa, waa nin Habar Jeclaa. Intuu noolaa wuxuu dhaliilayay Wadani iyo Habar Yunis buu dhaliilayay. Xusbiga Wadani buu ka tirsanaa. Tigidhi baa loo soo jaray, Hargeysuu yimi. Ilaa hadda isagoo Hargeysa dhex joogo, nin Habar Jeclaa, Garxajis iyo Ciruu dhaliilayaa iyo maamulkooda. Qof laba calis weydiisaa ma jirto, qof wax ku samaysaa ma jirto. Raggii shalay dhaliili jiray waxba laguma sameeyo.
Way anaa kaaga jawaabay.
Ninkani waa nin Garxajis. Horta sug, Muusuu dhaliila, Muusuu wax ka sheegaya maamulkiisa. Baarqabkiina ilaa hadda Hargeysa dhexdeedu wax ka dhaliilayaa. Ilaa haddeerto baarqabka ninka la yidhaahdo waa nin habar Horta sugta hadalka meesheeda eeg, sug walaal macaan.
Way anaa kaaga jawaabay.
Eeg, xushmaddu waxay ku fiican tahay hadalka la iska dhegeysto.
Haye, waan ku dhegeysanaya.
Meesha saaxiib waan ku soo qabtay saaxiibtinimo weji iyo walaaltinimo inay qadar naga dhaxayso. Hadalka boontiisa ugu tag. War ninka la yidhaahdo Burco, ninka la yidhaahdo baarqabka waa nin Habar Jeclaa. Burco ma tegin.
Weligii intuu Ingiriiska joogay, intuu qurba joogay, wuxuu ka tirsan xulka xusbiga Kulmiyuu ka tirsanaa. Siilaayo markuu joogay wuu ka tirsanaa, markuu Muuse joogay waa ka tirsanaa. Hadda ololihii wuxuu u ololeynayay Muuse.
Aniga Ma ku jawaaba nin, aniga ma ku jawaaba kiisu ninkan ma jawaabi karee.
Haa, inaa ninkan hadalka ma fahmayo, Burcuna hadda ilaa hadda ciro ka dhilinaya.
Markaad Gooja Cadde adoo wiil hartiya xabadda ka ridaysay.
Idinka hadalka isu jawaabaya Kaysow, mise su-aashaad ii dhamaystiraysaa?
Inaad maya, markaad adoo wiil hartiya oo ama Majeerteen ama Warsangeliya Gooja Cadde xabad ku ridaysay ama Dhulbahanta ah, haddaad i qabata anoo Ayuuba ama anoo Araba ama Habar Jeclaa, waxaan sheeganaya Garxajis. Yaa tahay Garxajis? Intaa haddaan guda biirti ahay, ilaahumaan Ciisaha Jabuuti ahaado, waxaan ku badbaadayey waxaan ahay Garxajis. Sababta keentay inuu Garxajis baanahay, qof walbo Isaaqa Somaliland meel kastoo kaga baxsan kaga badbaadaa waxay tahay dhibaatada hadda ninkan haysato. Qofku laba meel kuma badbaadi kara: ama qabiili buu noqonayaa oo deegaankiisii buu ku badbaadayaa, ama nin deegaankiisii victim ka ah oo wadamada diriska lagu ixtiraamo aan la taabinin buu noqonayaa. Ninkana labadii buu mid noqday. Kaysow, inaan ku jawaabaan Malaynayaa.
Haye. Haye, inaad Kayse na waan u jawaabayaa, Sakariye Ojina waan u jawaabayaa. Kayse horta.
Kayse jawaabtu waaba haystaaba war Kayse jawaabtu.
Way, Horta eeg, Sakariye Ojiyo murigal, anigu waxaan ahay nin Isaaqa, nin Habar Jeclaa. Wuxuu igala hadlay baarqabka, wuxuu igala hadlay Liibaan Alcadaala. Waxaa jirta Liibaan Alcadaala wuxuu duulinayey, uu ka hadlayey xusbiga Wadani, waxaanu dhaliilayay Muuse Bixi. Caawa Habar Awal wax godoba uma hayso, isagoo 7 sano oo Muuse Bixi dalka haystay uu dhaliilayay, caawana wuu dhex joogaa. Baarqabkan kuu sheegayaa waa wiil yaroo Habar Jecla ah. Wuxuu dhaliilayey Muuse Biixi maalmo maalmaha ka mid ah, waxaanu Cabdiraxmaan Cirro taageerayey. Waxa uu taageerayey Muuse Biixi, wuxuu lahaa ninkii lahaa buu ahaa aabba Muuse, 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 oo codkiisa cid waliba iska soo duubaysay. So caawana Jigjigeerna wuu joogaa, nayuu Hargeysana wuu joogaa, labadaba madaxtooyadana wuu joogaa, tii hore tii dambena wuu joogaa. Mid baan kuu sheegaya.
Baarqabka maaha.
Waa baarqabka. Mid baan kuu sheegaya. Anigu Burco TV baan ah. 7dii sanee dalka Muuse Biixi haystay, Muuse Biixi baan dhaliilayay. Ciidanka qaranka Muuse Biixi baan u dhaliilayay. Dalkii isku dhisnaa Muuse Biixi baan u dhaliilayay. Dagaalkaynu wadagalayna Muuse Biixi baan u dhaliilayay. Laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hal meel bay eegayaan. War calankayga waan ku adaka, qadiyadaydana waan ku adaka. Hal habeen 6 sannadood baan mediyaha joogaa, hal habeen anuu calan Soomaaliya sita layma arag. Hal habeenna hanoo reer kale oo xitaa dhulbahanta dal iyo adduunyaba ii xigo u niikinaya layma arag, anoo caayaya mooyaane. Maanta markaan Hargeysa ka tago, wiilka Habar Awal hal mid buu igu taageeraya, wiilka Garxajisna hal mid buu igu taageeraya, wiilka Habar Jecliyo, wiilka Ayuub iyo wiilka Cibraan iyo wiilka Sambuurba mid bay igu taageerayaan. Inaan calankayga guudka ku sitay, hal kale oo reer oo iga soo hor jeedana inaanan u niikinin una taageerin buu igu taageerayaa, waana ilmaadeeraday. Markaa baarqabka waxaa lagu taageerayaa, marna adiga kuma taageerin.
Su-aasha u soo noqo, su-aasha u soo noqo horta nabi.
Liibaan Alcadaanana waxaa lagu taageerayaa, adigana kuma taageerin. Anigu waan iskala guri karaa, sideed nin baan ahaa, sideedda ninba waan dhaliili karaa, waan caayi karaa, waxaan doon waan uga jeedi karaa, laakiin hal habeen calankayga kamaan tegin. Liibaan Alcadaalo xitaa adiga wuu ku taageeraya, culaa madaafiicda Dhulbahanta lagu garaacayaa waa qalad, laakiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland kamuu tegin. Anigu adiga waan ku taageerayay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland kamaan tegin. Baarqabku xitaa waa ku taageerayay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland kamuu tegin.
Su-aasha kamuuf wareer wareer wareer, no, su-aashan caqli.
Waxa weeye waxa Kayse ugu
Su-aal mid walba
badbaadayo, Kayse waxa ugu badbaadayo ee ninka ciidan gale uuna ugu badbaadayn inuu aan maanta dowladdiisii xabad ku ridayn oo in adeerkii kursiga fadhiyo.
Anoo nin Jaacsi adoo ku dilay oo calankaagii
Kaysow, anaad igu badbaadaysa.
Su-aasha igu celi.
Waaba su-aasha Xasan anaa kugu celinaya. Waxaan ku idhi ninkan waa nin Garxeejisa, waa nin Isaaqa.
Ciruu taageersanaa.
War Kiisow, anaad igu badbaadaysaa baan ku Kiisow, maxaad muuqa sula dheereen? Kiisow, maxaad dhaqaynaysaa? Anaad igu badbaadaysaa.
Waad cirkaad ku jirtaa ina dhegeysanaya. Bilaahi caley, waryaa tuuray, waryaa tuuray dee ilmaadeerayaa, war soo celiya inaadeerow. Xasanow, su-aashaan kugu celinay. Ninkan wuxuu igu yidhi, ninka su-aal baan hordhigay si caqli fayow ah. Waxaan ku yidhi Qamar Suugaani nin Muuse ka soo horjeeday buu ahaa, nin mabda'an Muuse Biixi iyo maamulkiisa ka soo horjeeday buu ahaa, nin Ciro ololeynayay buu ahaa, nin mabda'an Habar Awal iyo Muuse Biixi wadata ka soo horjeeda buu ahaa. Sababta loogu dilay Hargeysa, isagoo maanta nin Garxajisa kursiga ugu fadhiyo oo Hargeysa xalay show ku qabsaday, caawa loogu dilay maxay tahay? Wuxuu igu yidhi Kaysow, adoo nin jaacsiyaada oo Laascaanood ka dagaalamayey oo Gooja Cadde ka dagaalamayey oo Somaliland saaray oo bannaanka dhigay, haddaad Oktoobar iyo ilaacadda timaado waad badbaadaysaa, laakiin Qamar Suugaani ma badbaadayo, naadeerkii xilka haysta buu igu yidhi. Su-aashii markaan sii weydiiyaan ku yidhi, sababta oo nin calankii buluugaa wata, Somaliland intaasoo huba kala hadhay, Somaliland burburiyey, sababtaan maanta Hargeysa haddaan imaado ugu badbaadayo, kii afka Muuse Biixi ka dhaliilayo ugu badbaadi waayey, may sheegaysaa? Ilaa hadda su-aasha jawaab buu leeyahay. Xasan, su-aashaan weydiiyey wataa inaad
Haa, warniyo horta waa ku salaamaya in adeer Iskariyo, aad baa ku salaamay Iskariyo. Warniyo horta waxaan kuu sheegayaa
Salaamullah, salaamullah.
Waxaan kuu sheegayaa horta mid waa mide waa tan aad tidhi maxaa loogu diliyey Qamar Suugaani, arrimaha noocaas. Daniya waxaan kuu sheegayaa Somaliland nidaam baa ka jira. Haddaad maqasho madaxweynea la doortay, madaxweynea tegeyna, reeruhu marka hore waa platform iyo waxaan ku qabyaadino aan ku ololayno oo marka hore ma og tahay, laakiin sida saxda ah qof baa qof bedela. Hadda waddankii wax iska bedela male. Muuse Biixi iyo waxa isbedelay una Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sharciga waa sidiisii. Hadda waa arkaysayoo Nimco Qorane wax lagu tuuray Mandheera lagu tuuray, gabar Garxajisa Mandheera lagu tuuray. Markaa horta Somaliland sharcigu isu bedelo, laakiin qof baa qof bedela, qof baa qof bedela. Muuse tegey, waxaa yimi muxuu ahaayey Ciraa yimi, sharciga laakiin waa halkiisii. Taas waa taa. Ta kale, Qamar Suugaani dani waa nin fanaana weeye, waa nin fanaana beel ahaana nin reer Sheekh Isxaaqa. Isaaquna waa dad iska fudud, caadifad badan, laakiin awoowey Kitafiqi, Ilaaha u naxariistee, ayaa 200 sannadood, 300 sannadood ka hor wuxuu yidhi: Inkastuu isgumaado ama uu isguhaadsho, Isaaq guudka sarraytiyo gondaha waa ka walaal. Reerka Isaaq la yidhahdaa inkastoo ay waxa weeyaan isu balafxooteeyaan ama ay siryadaan, Isaaq waa midoo waxa weeyaan gondaha walaala ka yihiin. Arrin yaroo maaragtay dhacday oo dee fanaan ama dhalinyaro xanaaqsan oo xisbi taageeraysayna wax macnaha weyne ma ah. Tanaa tidhi aniga maxaan ugu badbaadayaa? Inaadar waxaad ugu badbaadaysaa ninka Ciidagale Hargeysa joogaa inuu dalka leeyahay, wax ku leeyahay baa aaminsan lahay. Aduu victim baa tahay. Qofka victimkaana hadii jiraale waa la soo dhoweeyaayo, waa la laaluushaa, lama fogey. Qofka hadduu victim yahay waa la soo dhoweeyaa, gogol baa loo dhigaa, waa la sooriyeeyaa. Marka adigu sharafta lagu hayaa sharaf kale maahee, waa victimnimada weeye. Maadaama qof victim aad tahay oo cabanaya oo wax ka maqan yihiin, oo inaan ku soo dhoweeyo, ku sooro, si aad dalkaaga u aaminto, dhulkaaga u aaminto, oo sababta aan kuu dhowrayo Hargeysa aad u joogtay aan kuu soo dhoweynayo. Ninkana waa nin laandheera ah halkan jooga oo Hargeysa, in adeerkii waa dhirbaaxi karaa, waa dili karaa. Marka halkaa waxba kuma jiraane, maxaa kaloo haysaa Cagdheeray? Maxaa haysaa? Walaal abti.
War Sakariyo, siida, Sakariyo, siida.
Maya, waxba nooma sheegin, waxba nooma sheegin. Wax la sii daaya male. Suldaankaa soo dhowaado. Hawiyaha fiiri, Hawiyaha oo dadkii ugu dambeeyey siyaasad soo galaa waxay dhahaan aryaa dameeraan saaranahay, dhuusidiisa xayga dhibtaa. Marka dee annagoo dhashii siyaasadda ah maanaan gara waayin intaa hore uga soconaynaa, Kaysow.
Su-aal baan inaan ku sheegaya haddaba, Xasan.
Wareedhe, waa idin salaamayaae.
Aad baan TV soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa. Inaadeer waa dhoway, aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa ogaadana yidhi waxaan nahay dee dadkii siyaasaddana de waa ka tacsiyeynayaa. Dee kolley marka Daarood la yidhaahdo, annagu reerka la yidhahdo Majeerteen baanu siyaasadda wax ka weydiinaa, laakiin nin Ogaadeena oo 75% reer baadiye ah.
Adoo Arabkii la gumaaday baa taban malaynaya. Iska ilo idinka oo dad baa ogaadeen, maxaa afka kugu jirta?
Maya, Majeerteen. Maya, Majeerteen yaa u taqaanaa? Haddaa Majeerteen ammaanto, anaad i ammaantay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Adigoo Isaaq eeg, anigu waxaad ii sheegaysaa hadda eeg, ilaa hadda qof Isaaq oo su-aalaha ka jawaaba ma leh, waayo waxaad ii caddaynaysaa laangaab tahay, cuqdadaysan tahay. Qofka Isaaq markuu halkaas soo koro, hadda Majeerteen baad guskiisa shaqaysaa, Ogaadeen oo nin kabla laxa oo ninka adiguna eeg, Isaaqnimaad ka hadlaysaa inaad liiciif mar walba markaad qofka Daarood aragtaan keligii ku hagaagi karin, liita, jilicsan inaad tahay. Waxaad ii caddaynaysaa eeg, hadda Majeerteen baad ammaanta, waa nin kablalax Daarood, wuxuu la mid yahay nin Habar Jeclaa ama nin Subeer Awal la mid yahay. Eeg, anu Subeer Awal inaan kala ammaano waa igu ceeb, waxaa ka bax. Anu su-aasha waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay Eeg,
Dee horta Kaysow, inaad ha i dhegeyso. Ammaan maaha hadda siyaasaddu, ammaan maaha. Ay dhegeyso, qof waliba wuxuu ku aqoon yahay.
Siyaasadda maaha Siyaasaddan adigu.